Jabhad baryahaba soo urursanayso afka duuban oo hubaysan ayaa meesha soo degtay. Dadkii meesha yaallaba dadkii xabadala dhacayaan, gudba ku googeynayaan. Iminka 8 nin weeyaan. Kii u dambeeyey iminka inuu dhintay baa lanoo soo sheegay Cabdiqaadir. Waxa meela ka yimaadeen ma garan, waa jabhad isku soo urursatay meesha oo hubaysan. Kowdhade ilaa 300 oo nin way gaarayaan nimanka meesha isku soo urursaday. Haddamay garatay dhibaato waxay geysteen, hal nin waa dhimasho oo u dhintay, sideedna waa dhaawac. Arrintaa waxa doontaanba sameeyey buu yidhi. Waagaasi.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xaaladda galbeedka Somaliland oo gebi ahaanba faraha ka baxday iyo jabhadda beelaha Samaroon ee Awdal State oo bilowday howlgalkii qorshaysnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uga soo dhiibay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo guud ahaanba howlgallo culus oo ka socda galbeedka Somaliland iyo bulshooyin kala duwan oo ku nool galbeedka Somaliland oo markii ugu horreysay fariin u diray madaxweynaha Somaliland. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Qubanaha Dhigaal TV. Haddii aad daawad ay tahay markii koowaad aad soo booqato, ha hilmaamin in aad channelka subscribe-ta iyo like-ta aad ku kasbayso. Sida aad la socoteen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore ugu dhawaaqday in cadowga koowaad ay u aqoonsan doonaan Somaliland, isla markaasina ay bilaabi doonaan qorshayaal kala duwan oo ay kaga hortegi doonaan qarannimada Somaliland iyo weliba sidoo kale ictiraafka. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan bilaabay qorshihii ugu adkaa, islamarkaasina gudaha u galay magaalooyinka galbeedka Somaliland ku yaala ee u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Boorama. Jabhaddii beelaha Samaroon ee Awdal State oo durtaba bilowday howlgal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, islamarkaasina sida uu ninka ah muuqaal kusoo daawateen sheegayo uu shaaca ka qaaday in ay jiraan haatan, islamarkaasina ay qabsadeenba magaalooyin iyo sidoo kale dadna ay waxleeyeelayeen. Xaaladda ayaa haatan u muuqata kadib markii hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo guuleystay fargelintii ba'nayd uu ka geystay gobolka Soolbari iyo sidoo kale deegaanada Sanaag, inuu haatan u koryeystay dhankaas iyo gobolka Awdal oo haatan uu ka abuuray shabakado isku xidhan oo dhammaantood u darban khalkhalinta amniga guud ee galbeedka Somaliland. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale tan arrimaha gudaha, ayaa lagu eedeeyaa inaanay haatan wax badan kala socon dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda galbeedka Somaliland iyo sidoo kale dhagaraha ay Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya usoo maleegayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulankii dhowaa ee khamiisla ahaa la qaatay golihiisa wasiirada ayaa markii ugu horreysay sheegay in uu gaadhsiinayo islamarkaasina uu ka fakarayo sidii qadiyadda gobolkaasi Awdal State uu mar kale kor ugu soo qaadi lahaa, taasi oo haatan u muuqata in uu qorshahaasi si rasmi ah u bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan bilaabay qorshayaal la yaab leh oo uu rabo inuu shacabka gobolkaasi Awdal ku wada nool gudahooda isku dhufto, islamarkaasina uu bilaabo howlgal ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, sida uu sheegaya muwaadinkan oo isaguna ah reer Boorama, islamarkaasina kasoo jeeda beesha degan galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmooyinka Seylac ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle jifooyinkiisa ah. Haddaba ninkani waxa uu sheegay in uu tegay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, islamarkaasina uu sheegay xaaladda dhabta ah ee halkaa ka taagan, arrimaha Somalilandna looga baahan yahay inay arrimaha gudaha ee Somalilandna in ay xukuumaddu wax ka qabato. Xukuumaddii iyo wasaaradda arrimaha gudaha marka uu la wadaagay dhacdooyinkaasi kala duwan ee halkaasi ka dhacay, waa ay ku qosleen oo waa ay la yaabeen oo waxay ku dhaheen: "Waar waxaad ku hadlaysaa waxba kama jiraane, isdifaac." Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba lagu eedeynaya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, inay ku fashilatay halganka sugitaanka amniga iyo sidoo kale guud ahaanba xasiloonida gobolada Somaliland. Tan ayaa u muuqata in haatan xukuumadda Somaliland laga yaabo in lagu furo furin cusub oo ka duwan tii hore magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo kooxo kala duwan oo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay haatan ka abuurayaan maamul cusub oo lagu magacaabo Waqooyi Bari Soomaaliya, oo haatan lagu guda jiro xulista xildhibaanadii iyo weliba sidoo kale siyaasiyiintii kala duwanaa ee dhanka siyaasadda ku matali lahayd. Haddii madaxweyne Ciro ay furinta kale u raacdana, waxay u muuqataa inuu gebi ahaanba 7 bilood ku fashilmay hogaanka ugu sarreeya ee Somaliland, isagoo ku guuldaraystay inuu xaliyo arrintan oo uu si weyn shacabka Somaliland ugu dhaliilayaan inaanu guud ahaanba wax waraa ka hayn xaaladda dhabta ah ee ka taagan galbeedka Somaliland. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre maysan qarin, waxayse ku dhawaaqday in ay haatan hindise iyo sidoo kale qorshe waafi ah ka leedahay deegaanada gobolkaasi Awdal, islamarkaasina ay qorsheynayso in Awdal State halkaasi kaga dhawaaqdo. Haddaba waayo xubnahan dadka qafaashay iyo sidoo kale dadka dilay ee dadkana dhaawacay? Waxa uu leeyahay muwaadinkani waa jabhaddii Awdal State iyo sidoo kale beelaha Samaroon oo haatan si rasmi ah hubkooda usoo qaatay, afka duubtay, kuna dhawaaqaya in ay gudaha u galayaan magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal oo.
Oo haatan isu diyaarinayaanba in ay dad ku laayaan galbeedka Somaliland. Haddii Somaliland markan laga hoos saaro gobolka Awdal, guud ahaanba waxaa fashil iyo kala carar kusoo dhammaan doona jamhuuriyaddii 35-ka sano jirtay ee haatan u muuqata in ay marayso halkii ugu sarreysay, islamarkaasina ictiraaf ka raadsanaysa. Haddaba muuqaalka
Jabhad baryaha bay soo urursanayso afka duuban oo hubaysan ayaa meesha soo degtay. Dadkii meesha yaallay bay dadkii xabadala dhacayaan, gudba ku googeynayaan. Iminka sideed nin weeyaan. Kii u dambeeyey iminka inuu dhintay baa lanoo soo sheegay Cabdiqaadir. Waxa meela ka yimaadeen ma garan, waa jabhad isku soo urursatay meesha oo hubaysan. Kowdhade ilaa 300 oo nin way gaarayaan nimanka meesha isku soo urursaday. Haddamay garatay dhibaato waxay geysteen, hal nin waa dhimasho oo u dhintay, sideedna waa dhaawac. Arrintaa waxa doontaanba sameeyey buu yidhi. Waa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa afkaa nagu leh meesha ka baxa, waxa doontaan sameeya bay yidhaah. Waa agaasimi amniga Somaliland u qabtay, waana yaro ciyaala loo dhibay meesha amniga Hargeysa. Waxaan ogeyn magaalada Hargeysa ninkii maxaan ku dhahaa Ciise Muuse lagu dilay, Hargeysa oo dhan baa ciidankii loo xiray. Annagana kuwaygan ciidan u tagaa la qaadayna, tallaabaanu qaadayna. Dadkaygana ilaa ma sii daawanayno. Ha kol haddii sharcigiina taagan, waxa doontaanba sameeya, waxaan tallaabaanu qaaday, ciidankaygaan gelinayna. Waa isdila weeyaan. Galbeedka in xaalad laga kiciyaa loogu tago xukuumaddan, xaaladdan amni darrada iyada waxbay ka og tahay, waxba la isku qarin maayo. Galbeedka barigana way ka socda, halkan ina ka bilaabtay Ciisiya Samaro baa isku leyn leelaya. Waxaa horta ka dhacay gobolka Salal, Sheekh Khawaare, degmada Sheekh Khawaare, xaalad baryahanba soo noqnoqonaysay oo xagga amniga. Dad baa lagu laayay, dad reer miyiga oo meesha xoolo dhaqa, meesha watay abaaruhu dhaceen. Dadkii way ka barakeen. Afar qof halkaa kusoo dadkii ku soo haray ayaa jabhad baryahaba soo urursanayso afka duuban oo hubaysan ayaa meesha soo degtay. Dadkii meesha yaallay bay dadkii xabadala dhacayaan, gudba ku googeynayaan. Iminka sideed nin weeyaan. Kii u dambeeyey iminka inuu dhintay baa lanoo soo sheegay Cabdiqaadir. Hal nin baa imika dhintay, shantii kale waxaan dhakhaatiirta waa la yaacnay, koomay ku jiraan, dirna way yaaleen iyo meesha la Cali Sabiix. Jabhaddu waa jabhad niman Samaroona weeyaan, waa niman Samaroona Bahabar Cali reerka la yidhaahaa oo meesha baryaan ba oo calankii sidata, calan isteeda bay sitaan, afkay duudo afka, waa niman afka soo duubtay. Calan waxay sitaan calankii state weeyaan. Dowladdu way ogtahay, wasaaradda arrimaha guduhu waxaan la yaab lahaa.
Calanka
Calanka maamul goboleedka Awdal State wax la yidhaha bay sitaan, calan caynkaas. Waxa meela ka yimaadeen ma garan, waa jabhad isku soo urursatay meesha oo hubaysan. Kowdhade ilaa 300 oo nin way gaarayaan nimanka meesha isku soo urursaday. Haddamay garatay dhibaato waxay geysteen, hal nin waa dhimasho oo u dhintay, sideedna waa dhaawac. May garatay dowladdii arrimaha gudahan u tagnay shalay tole, arrimaha gudaha aqwaasha dadkaygoo meesha ku baxaya ila meesha Sheekh Cawaare ninkii waa laga soo ardareeray, Cabdiqaadir iyo Habaas iyo nimanka reer kulu yaallaan. Reer kulku shalay way markay arkeen xaaladda meesha ku socda, dadkoodii la soo leynayo, way siyaariyeen, hubkoodii bay qaateen iyagoo ku baxaya ayay wasaaradda arrimaha guduhu tiray. Agaasimaha amniga waa wasiirkii waa ka maqanay, beritolona gaarsiiyey balantaydu ahayd, beritolona gaarsiiyey buu nagu yidhi agaasimaha amnigu. Saaka waxaan ka sugaynay arrintii oo loo fadhiyo, dadkaygana ballan bay naga sugayeen. Agaasime amnigu wuxuu yidhi, agaasime gudbaa buu geeyey, ugu yidhi ma garatay afaafka marka taagan ku war arrintii maxaad ka qabateen? Yaa dadkii baa dadkii la leynaya, arrintooda maxaad ka haysaan? Ma iska joogun buu yidhi agaasime war naga ma garatay arrintaa waxa doontaanba sameeyey buu yidhi. Waa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa afkaa nagu leh meesha ka baxa, waxa doontaan sameeya bay yidhaah. Waa agaasime amniga Somaliland u qabtay, waana yaro ciyaala loo dhibay meesha amniga. May fahanti iminkadan aan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Intaa waxaan sugaynay dowladnimadii sharciga inaan ilaalino. Dad qabiil wax iska cali kari waayey manaanahin. Dadka iyagaasi la laayay waxaan anigu waan aarsanaynaa horta qodobka ugu horreeya. Midda labaad, dadkan afduuban waa dadkii ilaa Hargeysa afduuban ba wax ku dilay baa la lahaa oo xukuumaddu waa tan xaaladaha waddanka ka socda, dilal fara badan baa soo noqnoqonaya. Hargeysa waxaan ogeyn magaalada Hargeysa ninkii maxaan ku dhahaa Ciise Muuse lagu dilay, Hargeysa oo dhan baa ciidankii loo xiray. Annagana kuwaygan ciidan u tagaa la waayay. Jabhad baa ka dilaacday cad oo afduuban, weliba waa niman afka xidhan oo argagixisaad moodo. Nimanka waxay tuutay sitaan, may garat dowladdu way ogyihiin. Waxa xal anigu inaan waxaan qaadayna, tallaabaan qaadayna. Dadkaygana ilaa ma sii daawanayno. Ha kol haddii sharcigiina taagan, wax doontaanba sameeya, waxaan tallaabaan qaaday, ciidankaygaan gelinayna meesha si loo.